Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakadeena Caalin Technology oo aalaaba ugu barateen casharo ku saabsan tiknolojiyadda. Haddaad markaa ku cusubtahay channelkan, asxaabta, subscribe, gambaleelka furo si uu video kasta kugu soo dhaco, like-na saar si asxaabtu si heshana, sii share garee, wixii commentiyana xagga hoose nagu gudbi, insha Allahu tacaala. Maanta, asxaabta, waxaan dhahayaa cashir ku saabsan systemka computerka ka mid ah oo ah sida user loo sameeyo. Marka hore waxaad isweydiinaysaa, waa maxay user? Maxaynu ku falinaa inaan user sameyno? Userku waa waxaanaynu ku isticmaalna computerka. Userka markaa labaa loo qaybiyaa, oo mid user loo yaqaano iyo mid admin loo yaqaano. Marka ina waxaan sameynaa mid user loo yaqaano oo hab fudud aynu sameyn doono, oo si aad computerkaaga ugu soo isticmaashid, ugu soo gashidka userada magaca ama magacaaga u bixin kartaa ama wax kale ugu bixin kartaa. Marka computerkaaga soo kaco, aad deetana aad click siisid, aad password gelisid, aad deetana computerka soo gashid, waxaasa user loo yaqaan. Marka userkaas ayaynu sameynayna. Inagoo iska bilaaban doonaa cashirkeena. Waxaynu tegaynaa searchkaasaan tegaynaa, run baynu ku qoraynaa, run baynu ku qoraynaa, enter baynu leenahay. Halkaa amar baynu ku qoraynaa, halkaa code baynu ku qoraynaa. Codekaasi ha uu dheer yahay, laakiin u fiirsa asxaabta, waa code aad u fudud. Waxaa weeye lusrmgr. Intaa weye lusrmgr baad c waa intaa. Deedna enter baad oranaysa. Yaro load gareysmay oo kan sababta soo kacaya. Deetana waxaan doonaya inaan user sameyno. Halkaa wuxuu inoo soo dhigay user iyo groups. Markaa inuu user ka dooranayno. Imika computerkayga intanoo user baa ka jira. User Cabdiraxmaan layahaa ka jira, full namekiisu Cabdiraxmaan oday yaho, waa aniga qofkaasoo description iskaga bixiyey. Administrator qof layahaa ka jira. Marka administratorka waxa weeye waa Windowska wato, lama taabto, lama delete gareeyo, waa sidiisa loo daaya. Halkanka kale ka jira waa Shaafici GMM baa loo yaqaanaa. Gasti kaasina ninka waxa wata kaasna waan sameeyey, kaasina waa user aan sameeyey. Markaa imika userkaan sameynaya. Si aynu user u sameyno, halkan banaankaada, bartaa banaankaada, bartaa banaankaada, right click dheh, new user dheh. Boxkan aa kuusoo baxaya. Boxkan waxa weye userka aad doonayso inaad samayso. Iminka magaceenan shabakadda baan ka dhigno oo ah Caalin full name. Intan usoo qaado asxaabta, c dad Caalin Technology wax kale kusii darso oo de hebele. Deetana halkana waxa weeye waa full name. Description waad ka bixin kartaa waxa technology waxa lagu technology waxaad ka dhigi kartaa ama waad iska dhaafi kartaa description. Description ma muhiim, description ka muhiim ah, waad iska dhaafi kartaa description, soo banaan. Password baad samayn kartaa. Password baad samaysaa waa must dee, wax password lama dhaafi karo. Markaa password buu samayn doonaa. Haddana mar labaad ku celinaysaa. Deedna waxaa oranaysaa marka password saa ugu samayso, create iyo abuur. Haddii deedna daaqadan close ka leh, waa inuu halkaa kasoo muuqdaa. Marka maxaad halkaa ku aragtaa hataa Caalin Technology, Caalin technology wata userkan sameynay wey. Iyo hadhow markaad isticmaalta computerka userkaas ku samaysa. Cashirkan dambe, asxaabta, waxaan ka dhigi doonaa sida userkan looga dhigo admin awood leh oo computerka dhan maamula, admin looga dhigo ayaynu ku arki doonaa. Markaas hada cashirka kooban idinla wadaagay, waan filayo inaad ka faa'iideen in badan oo idin ka mid ah. Please asxaabta, ha ilaawin inaad subscribe dhaho channelkan, siina share garayso, wixii commentiina xagga hoose inagu soo gudbiya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.